Degmada Waaberi, Muqdisho.
Allaha u naxariista. Halkan waxaa deganaa qoys danyar ah oo ka mid ah qoysas kala duwan ee degan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, gaar ahaana degmada Waaberi. Xaafadan oo lagu magacaabo Otooto oo ka mid ah degmada Waaberi, xalay waxaa ku soo dhacay madaafiic kala duwan, kuwaasi oo xalay xilli salaada subax loo taagnay lagu soo tuuray qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Halkan waxaa ku dhaawacmay hooyo iyo sidoo kale laba canug ay dhashay oo wiil iyo gabar lagu sheegay, halka ay ku dhinteen aabbihii dhalay ilmahaas iyo sidoo kale laba canug oo iyaguna wiil iyo gabar ah oo dhalay. Aabbaha iyo sidoo kale labada canug ee dhintay, Allah u naxariistay, waxaa dhammaantood loo qaaday xabaalaha ama qabuuraha, halka dadkii kale ee dhaawacmay ee hooyada iyo sidoo kale labadii canugba iyagana loo qaaday isbitaalada, iyagoo la sheegay inay ku jiraan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guriga iyo sidoo kale guryaha kale ee ku dheganba waxaa ka muuqda burbur xoogan iyo sidoo kale khasaarooyin kala duwan oo la sheegayo inay ka dhasheen madaafiicdaasi ama madfaca halkani haleelay. Ilaa iyo hadda waxaa laga dheehan karaa in meesha burbur xoogan uu ka jiro. Sidoo kale bulshadii kala duwaneed oo macalinka oo lagu tilmaamay mid aad u wanaagsan ee uu ilmahooda waxbari jiray ayaa guriga soo buux dhaafiyey, islamarkaana warbaahinta waxay u sheegeen in ay dareemayaan xaalad welwel ah oo sidoo kale cabsi la xiriirta, maadaama ay naadir tahay in madfac sidaani oo kale ah uu inta ku soo dhaco guri islamarkaana uu bulsho kala duwan gaarsiiyo khasaare aada u xoogan.
Wallaahi saaki abaara salaadii subax marka masaajidka lagu jiraa waxaa kusoo kacnay dhabaq hoobiye. Markaan meesha aan cabaar joognay, waaga uu soo beriyey, waxaana soo gaartay gabar meeshaan oo dumaashida ah iyo caruurteeda iyo ninkeeda inuu hoobiye bartaas kasoo galay oo ay ku dhammaadeen. Markaa meeshaan imaanay, aabihii reerka iyo laba caruur oo yaryara meesha ku geeriyoodeen, alxamdulilah, xagga Allay ka ahayd. Hooyada iyo laba caruur oo yaryarna ayagoo tabcaana lala cararay. Hadda labada caruur istaal Madiina jiifaan, hooyadan istaal Digfeer ay ku jirtaa. Alxamdulilah, xaaladeeda waa iska xun tahay. Dhibaato masiibay ahayd meeshaan ka dhacday saakay. Waxwaa Ilaahay mahadiis waa wuxuu Ilaahay qoran ama had waaye. Intaan annaga aragnay oo xaqiiqo eh waa intaas. Gurigan hadda waaba ujeedin sida uu burbursan yahay. Alxamdulilah, marka wax walba wuxuu Ilaahay keena, alxamdulilah aan leenahay. Haa, maya, afar caruur iyo hooyadood iyo aabahooday ahaayeen, qolkay wada jiifeen. Markuu soo dhacay hoobiyaha, gabadha way dhaawacanta, laakiin way soo carartay. Dhiiggeeda waaba kanaab hadda dhabarkeega damba. Qolkan wiilka deganay ay caawinaad soo weydiisatay, aaday u naxday. Gurigana mugdiyo wada ahaa. Al aqal markay dariska soo wada carareen, meeshii waxaa loogu yimid laba caruur iyo aabahooda goobyaal ah iyo habartii iyo laba caruur oo dhaawacan.
Ana waxaan jira naweedo meel la dhahayo, taleefanaa lii soo diray, walaalkaadaa geeriyoodaa la dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, usii caruurtiisa.
Waayahay, hoobiyaasha tirada meesha kusoo dhacay ma lagu sheegay?
Maya.
Okay, macalinka adiga si degan adigoo warbaahinta u sharaxaya waxaa isku tihiin iyo markii halka markii qabarka kusoo gaaray halkii aad joogto noogu celiyo.
Ana weedo waan joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, weedo waa joogay, alxamdulilah. Walaalkaa waa dhintay aliil, hoobiyaa ku dhac, usii caruurtiisa ee hooyada iyo dee lama wiil lama cunug kalaa dhaawacaa la isbitaalka yaala.
Waa gartay. Marka hadda intaa timid, xaaladda guriga waa aragtay, cisbitaala loo qaaday carruurtii dhaawacantay. Bal walaalkaa intay ku ogtahay meydkiisa halka la geeyey?
Meydkiisa haddaa la qaada, calamadaa lagu soo duwaa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaa?
Wallahi inay usoo gurmadaan.
Magaceyga waxaa waaye Jamiil Abikar aa layidhaah. Macalinka ilma abtin eedaan ahaa. Wiilka oo macalinkaas dhala hadda oo dhimahaya eedaa uu ahaa, ilmihiisa oo wata uu ahaa mahooye markaana Ilaahay asradi. Alxamdu alshukru almahad, Ilaahay ku mahad celinaa.
See wax u dhaceen? See wax u maqashaaday?
See waxa u dhaceen si had adanka meeshaan ku aragteena wax u maqalna noo ku aragnay, ishaan ku saarnay. Usiiyo iyo lama wiil, hal gabar iyo hal iyeer waa dhinteen. Hooyi aab iyo hooyada iyo lama cunugna waxaa ku jiraan isbitaal, kooma ku jiraan.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda madaaficdani kala duwan ee lagu garaacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo kan oo lix qofood waxyeelo ka soo gaartayba uu kow ka yahay. Dowladda Soomaaliya dhankeeda iyaduna weli kama aysan hadlin. Wixii faahfaahin ah dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Cabduqaadir Bare, Himilo Somali TV, Waaberi.